Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah, Allah, thank you for this day. Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah, Allah, thank you for this day.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dacwa TV waxaynu taagannahay waddada lixaad ee xaafadda Isli. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkeennii hadiyadaha ciidda qaybtiisii saddexaad. Waxaa halkan inoogu diyaar ah hadiyado ay bixinayo TV-ga Dacwa TV, oo aan ahayn TV ka hadla howlaha kale ee aan ahayn diinta Islaamka iyo cilmigeeda. Waxaa halkan inoogu diyaara hadiyado aynu ugu talagalnay maalinta ciidda. Waxaynuna dadka weydiin doonaa su'aalo, qofkii ka jawaaba uu qaadan doono hadiyadda halkaa diyaar ku ah. Su'aaluhuna waxay isugu dhex jiri doonaan saddex qaybood. Qaybi waxay ku saabsan tahay arrimaha diinta, qaarna arrimaha dhaqanka afka Soomaaliga ah, qaarna waxay ku saabsan yihiin cilmi guud. Saddexdaas su'aalood qofba tii ku soo beeganta ayuu qaadan doonaa hadiyaddiisa, maadaama berritoole haddii Ilaahay oggolaado aynu ciidi doonno. Waa nagala qayb qaadan kartaan. Ku soo dhowaada. Magacaaga noo sheeg marka hore.
Cabdiqani Jaamac Cali.
Cabdiqani, ku soo dhowow Dacwa TV oo aad ka daawan karto gurigaaga. Waxaynu ku jirnaa barnaamijka la yidhaahdo hadiyadaha ciidda. Waxaan ku weydiin doonaa su'aalo saddex qaybooda, adaa dooranaya. Waa qayb ku saabsan diinta, qayb ku saabsan dhaqanka Soomaaliyeed iyo qayb ku saabsan cilmiga guud. Keebaad dooranaysaa?
Qaybta dhaqanka.
Qaybta dhaqanka Soomaaliyeed. Oday Soomaaliyeed baa tahay, insha Allah waad heli doontaa. Waxaad noo sheegtaa, fardaha ama gammaanku markuu 100 gaadho maxaa lagu yidhaha afka Soomaaliga?
Waxaa lagu yidhaahdaa af Soomaaliga.
Walaalkeen su'aashii aynu weydiinnay waa nasiibkiisa maanu helin, waynu ka gudbaynaa. Waxaynu ku sii jirnaa weli qaybaheennii hadiyadda ciidda. Waxaa halkan noogu diyaara walaalkeen.
Magacaygu Cabdinaasir Maxamed Warsame.
Cabdinaasir, ku soo dhowow Dacwa TV. Distancigana ha la ilaaliyo, please. Dacwa TV waxaynuna ku jirnaa barnaamijkii hadiyadaha ciidda. Waxaynu ku weydiin doonnaa su'aalo, haddii aad ku guulaysatana aad qaadan doonto hadiyadaha hortaada yaalla oo kaaga soo hormaray xilligii la ciidayay. Waana rajaynaynaa inaad qaadan doonto. Su'aaluhu waxay noqon doonaan su'aalo diini ah, su'aalo dhaqameed iyo kuwa cilmiga guuda. Keebaad dooranaysaa?
Waa dhaqanka.
Kuwa dhaqankaa dooranaysaa. Walaalkeen wuxuu doortay su'aal dhaqanka Soomaaliyeed ah. Waxaynuna weydiinaynaa, lo'du markay 100 gaadho maxaa lagu yidhaha afka Soomaaliga?
Wadaal. Wadaal.
Wadaal. Walaalkeen wuu ku guulaystay jawaabta, waxa uuna heli doona hadiyad, maasha Allah. Hadiyaddan waxaa ku siinaya Dacwa TV oo aad ka daawan karayso gurigaaga, waana hadiyaddaadii oo kuu soo hormartay. Waa mahadsanta.
Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate.
Ku soo dhowow Dacwa TV. Halkaynu joognaa waa xaafadda Islii. Distancigana ha la ilaaliyo, please. Qof walowba distanciga ilaali si aynaan khalad u gelin. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku jirnaa barnaamijka la yidhaahda hadiyadaha ciidda. Waxaa halkan lagugu diyaariyey Dacwa TV inuu ku siiyo hadiyad haddii aad ku guulaysato su'aalaha lagu weydiinayo. Adiga ayaana dooranaya su'aal diini ah, su'aal dhaqameed iyo mid culumta guud ah. Keebaad dooranaysaa?
Mid culumta guud. Mid culumta guud.
Culumta guud baa dooratay. Walaalkeen waxaan filayaa inuu yahay aqoon-yahan isuba, maadaama uu doortay culumta guud. Su'aasheedana waynu weydiin doonaa. Magacaaga noo sheeg.
Maxamed Xuseen.
Dayib, Dacwa TV baynu hor taagannahay. Su'aasha culumta guud aan ku weydiinaynaa waxay tahay, qalabka halbeegga lagu cabiro hawada maxaa lagu yidhahdaa afka qalaad?
Astrology. Astrology. Meteorology.
Ma aha. Walaalkeen su'aasha sidii la doonayay ugama aanu jawaabin. Halbeegga xawaaraha hawada lagu cabiro maxaa lagu yidhaahdaa afka qalaad ayuu ahaa, laakiin ma aanu helin. Yaynu u gudubnaa oo kaloo diyaara? Taasi way ku daysi. Dayib, insha Allah waxaa mar kale waxaynu dhammaan ku jirnaa barnaamijkeennii hadiyadda ciidaha. Waxaynu hortaagan walaalkeen magaciisu yahay Cadnaan Cabdiraxmaan wuxuu doonaya inu nagala qayb qaato Siduu u qaadan lahaa hadiyaddiisa.
Cadnaan Cabdiraxmaan.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal, haddii Alla idmo. Su'aalahaas waxay ku saabsanaan doonaan arrimaha diinta, arrimaha dhaqanka iyo culumta guud, su'aalo general ama taariikh ama juqraafi ama science. Marka keebaad dooranaysaa?
Dhaqanka.
Walaalkeen xagga dhaqanku isku huba, wuxuu leeyahay waxaan doortay su'aal dhaqameed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad qaadan doonto hadiyadaada. Su'aasha dhaqameed aan ku weydiinaynaa waxa ay tahay: marka awrka la rarayo waxaa jira saddex xadhig oo lagama maarmaana inay xidhan yihiin. Saddexdaa xadhig noo sheeg.
Waxaa weeye, ka koowaad waa qarqarsiga, ka labaadna waa caynka, ka labaadna waxaa maynaya dabageliska.
Iyo dabageliska. Walaalkan waa uu ku goylaystay halka uu qarqarsiga ka yidhi. Dadka qaarkeed bayd bay yidhaahdeen, laakiin waa isku midkii. Intaba waanu naqaanaa. Oday isku huba dhaqankaa kuu taagan meesha. Walaalkeen waxa uu ku guulaystay, Cadnaan, barnaamijka hadiyadda ciidaha ee uu bixinayay Dacwa TV, hadiyaddiisii oo u soo hormartay berri uu ku ciidi lahaa. Waxaan kuu rajaynaynaa khayr, waad mahadsanta.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate.
Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeennii hadiyadaha ciidda ee uu bixinayay Dacwa TV. Dacwa TV waxaa dacmiya ama mu'asaska ah Ansaaru Sunna. Sida aad la wada socotaan, guryihiinnana waad ka wada daawan kartaan. Waa TV arrimaha diinta oo keliya ka hadla. Maanta waxaynu halkan isugu joognaa hadiyadaha ciidda. Waxaa qaadan doona qofkii ka jawaaba su'aalaha soo socda, waxayna u qaybsamaan su'aalo dhaqana, kuwa diimeed. Qaybtee baad dooranaysaa? Magacaagana noo sheeg.
Diinta. Su-aalaha dhaqankaan dooranaya. Nuur Cabdi Nuur.
Su'aalaha dhaqanka mise diinta?
Dhaqanka, dhaqanka, dhaqanka.
Magacaagana?
Nuur Cabdi Nuur.
Nuur Cabdulle. Nuur waxa uu diyaar u yahay inuu qaato hadiyadda. Waxaanu doonaynaa insha Allah inuu qaato. Annagu waa la jecelnahay haddii uu ka jawaabo su'aalaha soo socda. Wuxuuna doortay su'aal ku saabsan dhaqanka Soomaaliga. Su'aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay: waxaad noo sheegtaa laba aaladood ama laba shay oo loo isticmaalo aqalka Soomaaliga marka la dhisayo.
Waxaa ka mid ah raarka iyo udbaha.
Udbaha iyo raarkaba. Walaalkeen waxa uu leeyahay hadiyaddiisa, waana su'aashii u dambaysay aynu waddadan ku qabanno. Halkaa ayaynu ku joojin doonnaa. Hadiyadda waxaa ku siiyey Dacwa TV oo aad ka daawan karayso gurigaaga. Waa barnaamijkii hadiyadaha ciidda.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah Allah.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waa Dacwa TV, xarunta magaalada Nairobi. Waxaynuna joogtanaa goobta ganacsiga ee Delta Lighting oo hadiyado bixinaysa, maadaama aynu ku jirno barnaamijkeennii hadiyadaha ciidaha. Waxaynu customerka iyo dhammaan qofkii ka qayb qaadanayaba weydiinaynaa su'aalo. Su'aasha qofkii ka jawaabana wuxuu qaadan doonaa hadiyad ay bixinayso Delta Lighting. Barnaamijkana waxaa la yidhahdaa hadiyadaha ciidaha. Waa ku soo dhowow waa barnaamijkeena. Waxaa nagala qayb qaadanaysa walaashan magaceedu yahay?
Xamdi.
Xamdi, insha Allah waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aalahaas dhowr qaybood weeyaan. Qaar waa culum guud ama su'aalo guud, qaarna waa su'aalo diini ah, kuwana waa kuwo luqadeed, Kiswahili, English, Af Soomaali kaad doorato. Marka su'aalaha qaybahee jecesha in lagaa weydiiyo?
Su-aalaha oo luuqadaha oo Soomaaliga.
Su'aaladaha luqadaha, good. Walaashan waxay dooratay su'aal ku saabsan xagga luqadaha. Si sahlan ayaanu weydiinaynaa, maadaama Dacwa TV uu yahay TV islaamig ah oo ka hadla diinta Islaamka. Waxaan ku weydiinaynaa kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, sema kwa Kiswahili maana yake.
Sina mimi nakumwambia niulizie Kisomali.
Okay, Af Soomaali baad ku rabtaa, waa kaa daynaa luqadaha kale. Waad mahadsan tahay. Su'aasha aynu ku weydiinayna ayaa waxa ay tahay, waxaad ka jawaabtaa, waxaad noo sheegtaa saddex suuradood oo Qur-aanka ka mid ah oo saddexdaba ay ka bilowdaan qul.
Waxaa waaye qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa Allah, qul acuudu birabbi alfalaq.
Walaashan Xamdi way ku guulaysatay su'aasha. Hadiyaddana waxaa guddoonsiin doonaa Delta TV insha Allah, Delta Lighting oo Dacwa TV uu ka qaabili doono. Hadiyadda waad qaadan doontaa insha Allah. Mahadsan tahay.
Walaashan Xamdi ayaa ku guulaysatay hadiyaddii su-aasha aynu weydiinay ee ay ka jawaabtay Dacwa TV. Waxaa hadiyad siin doona Delta Lighting oo walaalkeen Farxaan uu siin doono, guddoonsiin doono. Qaado hadiyadda, maasha Allah, waa kaaga mahad celinayna Delta Lighting. Very thank you.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate.
Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeennii hadiyadaha ciidda ee Dacwa TV. Waxaynuna taagannahay goobta ganacsiga ee Delta Lighting oo ah xarumaha ugu waaweyn ee qalabka lightingka laga helo iyo kuwa guryaha lagu qurxiyo intaba. Waxaynala taagan walaashan oo doonaysa inay ka qayb qaadato barnaamijka Dacwa TV ee ah hadiyadaha ciidda. Su-aale ayaynu weydiin doonaa, hadday ka jawaabtana waxay qaadan doontaa hadiyad ay bixinayso Delta Lighting. Waa diyaar baa u tahay baan filaya.
Haa.
Magacaaga noo sheeg.
Mushtaaq.
Mushtaaqa waxay usoo diyaargarowday hadiyaddii oo berri subax aan la gaarin inay sii qaadato, soo saama?
Haa.
Insha Allah. Su-aasha aan ku weydiinayno waa su-aal diini ah, waxaana rajaynaynaa inaad ku guulaysan doonto. Su-aashu waxa ay tahay: waxaad sheegtaa laba ka mid a hooyooyinkii mu'miniinta ama xaasaskii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam.
Khadiija, Caasha.
Caaisha radia Allahu canha. Walaashan oo Shwaaqo ay ku guulaysatay, waxayna qaadan doontaa hadiyadda ay bixinayso Delta Lighting. Walaalkeen Farxaan ayaa bixiyey. Maasha Allah, baaraka Allah fiik, shukran, shukran.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate.
Weli waxaynu ku jirnaa isla barnaamijkeennii, waxaynuna taagannahay goobta ganacsiga ee Delta Lighting. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkii ahaa hadiyadaha ciidda ee uu bixinaya Dacwa TV. Waxayna la taagan walaasheen oo nagala qayb qaadanaysa barnaamijka. Magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Aamin Cabdinaasir.
Aamin Cabdinaasir, maasha Allah, kusoo dhawow Dacwa TV. Waxaad ku jirtaa barnaamij la yidhaahdo hadiyadaha ciidda. Waxaa la isweydiin doonaa su'aalo. Haddii aad ku guulaysato, ciiddii oo berri ah hadiyadeedii aa kuu soo horumaraysa. Diyaar baa u tahay?
Haa.
Aamina aad bay ugu faraxsan tahay inay ka qayb qaadato barnaamijkeeda, insha Allahu tacaala. Su-aashaan ku weydiinayno, insha Allah way fududaan doontaa, haga baqanin. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxa ay tahay: waxaad noo sheegtaa magaca Nebiga sal ly slam oo buuxa, magaciisa, aabbihii iyo awowgiis.
Nebi Maxamed, Maxamed bin Cabdullaahi bin Cabdimutalib.
Maasha Allah, walaashan Aamina way ku guulaysatay jawaabta oo ah Nebiyullaahi Moxamed sal ly slam magaciisa oo buuxa waa Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib. Hadiyad ayaa waxaa ka qaadan doontaa Ustaad Farxaan, Delta Lighting. Ciid wanaagsan, maasha Allah, thank you.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah Allah.
Haddeerna waxaa nala taagan, isla barnaamijkeennii baynu ku jirnaa hadiyadaha ciidda, walaalkeen oo magaciisu yahay Cabdirashiid Maxamed wuxuu isu soo diyaargareeyey berri toole ciidda hadiyadeedii inay usoo hormarto.
Cabdirashiid Maxamed. Maasha Allah, aad u weyn.
Saas baan rajaynaynaa, insha Allah. Su-aasha aan ku weydiin doonaa waxa ay tahay: waxa aad afka Ingiliishka ama Kiswahiliga ku tidhaahdaa "Waxaynu ku jirnaa dhammaadkii bisha Ramadaanka"?
We are the end of Ramadan.
Maasha Allah, walaalkeen luqadda Ingiliishka ayuu wuxuu ku yidhi "Waxaynu ku jirnaa dhammaadkii bisha Ramadaanka", wuuna ku guulaystay inuu qaato hadiyadiisa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana siin doona hadiyadda Farxaan oo ka socda xarunta Delta Lighting. Maanta hadiyad badan baa la qaatay, maasha Allah, maasha Allah, shukran, shukran.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate.
Maasha Allah. Weli isla barnaamijkeenni baynu ku jirnaa, maynaan ka hor dhaqaaqin. Delta Lighting horteeda inaynu taagannahay iyo barnaamijkeennii hadiyadaha ciidaha, maasha Allahu tacaala. Walaashan waxaa nala taagan oo magaceedu yahay
Xaani Qoraxe, walaalo.
Hani, maasha Allah, magacaadu qurux badanna way seetaa. Waynuna ku jirnaa maalin farxad badan, waxaanan rajaynaynaa inay qaadan doonto hadiyaddii oo usoo hormartay. Waa diyaar baa u tahay?
Aad oo weyn.
Insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Su-aashaan walaashan weydiin doono oan rajaynayna inay hadiyaddeedana qaadan doonta waa su-aal aad u sahlan. Waxaad sheegtaa Su-aal af Soomaaliya weeyaan, biidni Illaahi tacaala. Waxaad sheegtaa xayawaanka la yidhaahdo garaabidhoodku waa mid sidee u eg af Soomaali?
Gaarabidhaatu ma kasaay.
Okay, not problem, waa ku bedelaynaa su-aal kale aan ugu bedelaynaa walaasheed, maadaama garabidhood ay garan weyday. Dhib ma laha, su-aal kale ayay helaysaa. Ha, ma jiro, wax laga yaabaa in aan jawaabta dambe aad ku guulaysato. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: geela labka iyo dhediga waxaa la kala yidhahdaa hal iyo awr. Ilmahooda yar maxaa lagu yidhaha af Soomaali?
Nirig.
Nirig. Walaashan way ku guulaysatay, maasha Allah, very beautiful. Hadiyadda waxaa bixin doona Delta Lighting. Maasha Allah, waad ku mahadsan tahay. Ciid wanaagsan. Thank you.
Feeling so good, smiles and greetings everywhere. Eid Mubarak to everyone out there. Whole families, they gather and celebrate. Today's the day, so come on, no time to waste. Sometimes the world takes us so far, though miles apart. Today you're in my heart, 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 heart. Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate. Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah, Allah, thank you for this day. إلهي يا الله، إلهي يا الله، إلهي يا الله. Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah, Allah,